Kalfadhigii 19aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga qabsoomay hoolka shirarka ee Golaha Wasiiradu ku leeyihiin xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana lagaga dooday laguna ansixiyey xeerar iyo siyaasado ay wasiiradu u arkeen in qaranku baahi weyn u qabo, islamarkaana keentay inay wasiiradu maanta dood adag ka yeeshaan xeerarkan. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaar ah loogaga dooday xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, waxaana lagu ansixiyey xeerka siyaasadda qaran ee deegaanka, taasi oo mudnaan gaar ah siinaysa ilaalinta deegaanka oo lagama maarmaan u ah nolol wadaagga bulshada, islamarkaana si quman u sharaxaysa habsami u adeegsiga iyo daryeelka khayraadka dabiiciga ah. Sadaam Waayo Arag, Saab TV, Hargeysa.